Way dhameeyeen dhankoodii, way adkeeyeen, meel baanse dhaliilayaa. Way dhameeyeen dhankoodii, way adkeeyeen, meel baanse dhaliilayaa.
Maxaa dhimanaa dhaliishay uma lama dhawre dhaliishay? Maxaa dhimanaa dhaliishay uma lama dhawre?
Kulanti wacan oo wanaagsan lahaantiinba daawadayaal, kuna soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan TV-ga caalamiga Universal stuudiyiisa Puntland. Toddobaadkanna mar kale barnaamijkeena kulanka qaxwaha ayaanu ku kulmaynaa oo idinkaga mahadcelin inaad daawataan barnaamijka. Wuxuuna mar kale toddobaadka qaxwuhu toddobaadkan idinkaga imaanayaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo dufcaddan tii ka horreysa idinkaga timid. Waxaan toddobaadkan eegaynaa daawadayaal, sidaanu wada ognahayna in badan dhagaxay ka guuxa in la magacaabo maamullo xilliga ay ka shaqaynayaan gudaha waddanka Soomaaliya maamul goboleedyadaba, taasoo loo sameeyo madax iyo mas-uuliyiinba xilalka kala duwan ee maamulada si ay uga shaqeeyaan. Dowlad sidaan wada ogsoonnahay waxay ka kooban tahay saddex golo awood leh, kuwaasoo golaha sharci dejinta, fulinta iyo cadaaladda. Waxaa sii hoos raaca maamulka degmooyinka, kuwaasoo golaha fulinta qaybka iyo gobolada, iyadoona xilalka kala duwan loo kala magacaabo mas-uuliyiin kala duwan oo kala hogaamiso gobollo iyo degmooyin gudaha Soomaaliya. Si guud baanu jecelnahay toddobaadkan aanu u fiirino sababaha keena in la magacaabo maamul gobol, iyadoo la magacaabayo gudoomiye iyo gudoomiye ku-xigeen iyo xubnaha kale ee maamulka. Waxaanu eegaynaa ayadana degmooyinka iyo sida loo magacaabo ay qayb ka tahay gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka degmooyinka iyo golaha deegaanka ee la doorto. Waxaase fiirinaa waa qaybta lasoo magacaabo ee ma ahan degmooyinka deegaanadooda dadku ay doortaan ee golaha deegaanka lagu soo doorto cod shacab ama ay la doorto golo wakiilo oo ka socda dadka, deetana gudoomiye gudoomiye ku-xigeen ay doortaan. Puntland ayaanu si gaara usii fiirinaynaa. Waxaana qodobkaanu eegayna toddobaadka kan uu yahay, mar kale haddaanu ku celiyo, sababta keenta in la doorto oo la magacaabo gudoomiye gobol iyo gudoomiye degmo, deetana markay xilal ay xilkaasi ay muddo hayaan keenta ama inay iska casilaan ama xilka laga qaado. Waxaase Soomaalidu in badan ay war haysaa oo tilmaamtaa inay fashilmeen raggaasi la magacaabay. Waxaase dhici karaysa dhankooda inay ku qabaan ama ay hayaan xogataa ka duwan oo ah inuusan xaalku sidaas ahayn, aysan fashilmin ee waxyaalo kale ay jiri karayaan. Waxaa barnaamijka toddobaadkan qaxwaha Boosaaso igala qaybgalaya oo marti igu ah, dhinacayga midig haddaan ka bilaabo, waa Maxamuud Faarax Beeldaaje, wasiiru dowlihii hore ee ganacsiga ee dowladda Puntland. Xilliga Cadda Muusena wuxuu soo noqday wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda, wuxuuna noqday kabacdi xilliga madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole dowladda haddan jirta wasiiru dowle. Wuxuu kaloo uu soo noqday maayirka magaalada Boosaaso ee waa magaalada tan aanu joogno. Wuxuu ka soo shaqeeyay sidaas si lamid ah, horeyna ugala soo shaqayn jiray siyaasadii Puntland, tan iyo wuxuuna kusoo mashquulsanaa dhismihii Puntland. Dhinacayga bidix waxaa fadhiya Sheekh Cabdixaafid Cali Yuusuf oo si caana looga yaqaano gudaha gobolka Bariya Puntlandba. Wuxuu shiikhu ka soo shaqaynaya hay-ado kala duwan oo maxalliya iyo kuwo kaloo caalami oo gudaha Puntland ka shaqeeya, laakiin muddo ka bacdi waxaa loo doortay gudoomiyaha gobolka Bari. Wuxuuna muddadaasi xilkaasi soo hayay muddo dhowr sana ama muddo sanad ka badan, asagoona la soo shaqaynaya maamulka madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole. Labadooduba xilka way ka maqan yihiin xilliga kan, hadday ahaan lahayd wasiiru dowle, wasiir xigeen iyo gudoomiye gobol ama mid degmaba. Labaduba qodobkan ayay faaqidayaan, annagoona jaan xog badan ka helno sababaha keeni karaysa in la tilmaamo in mas-uuliyiinta la doortay ee degmooyinka iyo gobolada loo dhiibay ay fashilmi karayaan. Martida sharafta kusoo dhawaa TV-ga caalamiga Universal iyo barnaamijka kulanka qaxwa. Haddaan wasiirka hore, wasiiru dowlihi hore ganacsiga Beeldaajiye Maxamuud Faarax, adiga aan kaa bilaabo, adoo kusoo dhawaanaya TV-ga Universal. Ba marka hore haddaan su-aalka weydiiyo si aan xog helno annaga iyo daawadayaashuba, xilka kan lagu dhiibay, sida la ogsoon yahay xilku marna waa qofka ayaa doona, marna qofka waa lala soo doontaa oo waxaa loo arkaa haldoor bulshada dhexdeeda jooga oo deetana xilka kan aan looga maarmi karin. Bal xilalkii duwanaa ku kala duwanaa aad soo qabatay Puntland siday kugu soo mareen?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Dhammaan waa salaamayaa daawadayaasha iyo Universal TV oo noo qabtay galabtii barnaamijkan la xiriira waxaa la yidhaahdo kulanka qaxwaha. Runtii aniga galabtii igu horreeyey maqalkiisa iyo kulankiisa labadaba, laakiin waan ku faraxsannahay, waana wax loo baahan yahay in mujtamaca iyo bulshada markaas mar kasta lala socodsiiyo barnaamijyo cusub oo xiise geliya, laguna falanqeeyo waxyaabaha kala duwan ee mujtamaca noloshiisa ama maamulkiisa ama siyaasadiisa la xiriira. Intaa kadib, su-aasha uu i weydiiyey weriye Yacquub waxay ahayd xilalkii aad soo qabatay maadaa doonay mase waa lagula doonay?
Runtii labaduba way jireen, aniga midan doonay iyo midan layla doonay labadaba. Qof kolleybana qofka waajib waxa ah mar hadduu bulshadiisa uu yahay qof yacni ku dhex nool oo qaangaaray oo dalkiisa wax ku bartay, inuu bulshadii wax ku celiyo waajib saaran weeye, wixii intii kartidiisa iyo awooddiisa ah. Haddii uu doonona waa wax u furan oo uu doonitaankiisa iyo himadiisa uu ku raadsho, uu ku helo, dabadeedna uu wixii uu qaban karay ku qabto. Haddii lala doonto oo la xulo oo qofka la yidhaahdo isagoo danihiisa wata lasoo qabto, la yidhaahdo kaalay mujtamaca dadkaaga u shaqayna, wayba kasii fiican tahay. Taasaana sii hagaagsan oo shareecada islaamku ay qabtaa. Qofku inuusan xilka doonin, waa inuu doono oo raadsado oo uu juhdigeliyo oo uu lacag ku baxsho oo uu qalqaalo u galo. Waxaa ka fiican in la xulo oo isagoo dantiisii wata ama gurigiisii iyo danihiisii wata loo yimaado, la yidhahdo dhigtaada oo kaalay mujtamaca aad yani ka dhalatay ama aad la nooshahay u shaqay. Taasaa muhiimsan. Marka anigu labaduba way jireen, xilalka hadda aad sheegtay iyo kuwo kaleeto oo hadda aan meesha ka sheeginba, kuwa aan doonay iyo kuwa lay xulay labadaba way jireen.
Wax ma ka tilmaami karaynaa, ma ka xusi karaynaa xilalka aad doontay iyo kuwa?
Xilalka aan doonay waxaa ka mid ahaa dhismihii dowladda Maxamed, ninka la Cabdiraxmaan Maxamed, markii uu dowladdiisa dhistay, dowladda dhisayey, waan geystay CV-gayga, waan geystay oo xilka waa xil baa ka raadshay. Wuxuuna ii magacaabay wasiiru dowlaha ganacsiga waqtigaas. Anigoo wasiirkii ah waxaa la ii magacaabay oo la ii xulay inaan noqdo maayarka magaalada Boosaaso, anigoo weliba wasiir dowlahaygii ah inaan sii hayo ilaa waqtiga maaragtay council laga soo dhisayo, iyadoo markaas councilkii markaa jiray la kala diray sababo jiray darteed ayaa la iigu dhiibay.
Oo lagu doortay.
Muddo adigu 2 sano dhowdhowna waan hayay. Markii dambena waxaan ku wareejiyey sidii ballantii qorshuu ahaa councilkii lasoo dhisay oo cusub oo ah kuwa hadda xilka haya oo shaqaynaya.
Waaya mudane gudoomiye Cabdixaafid, gudoomiye hore ee gobolka Bari, isla su-aashaas haddaan ku weydiiyey aan weydiiyey beeldaajiyaha, bal adna.
Aad baa umahadsan tahay Yacquub iyo telefishinka Universal. Waana ku faraxsanahay runtii suu sheegay beeldaajuhu kulankan oo ah ana kii hadda iigu horreeyey noociisa. Marka su-aasha haddaan ka jawaabo, aniga inta badan waxaan ka shaqayn jiray arrimaha bulshada, gaar ahaan waxaa la yidhaahdo private sectorska, yani public sectorka wuxuu ii ahaa hadda markaan gobolka galay. Marka inta badan siyaasadda aada uma danayn jirin, maxaa yeele waxaan ahaa qof bulshada xaggeeda ku dheereeya, hadday aan lahayd xagga tacliinta iyo mashaariicda kale horumarineyd. Inta badan waxaan kasoo shaqeeyay xagga waxbarashada. Kadib aniga xilka marka siyaasadda waxaa iigu horreeyey gudoomiyaha gobolka Bari. Waana layla soo doontay, waa lay xulay madaxweyne Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole, isagaa ii soo bandhigay. Markuu ii bandhigayna oo aan in badan ka wada hadallayna, waa ka aqbalay xulidii ii xulay. Marka sidaasaanan marka aan kusoo galay siyaasadda. Waxay leeyahay khibrad runtii wax badan oo intaadan siyaasadda ku jirin kaa qarsoon, laakiin markaa gudaha u gasho aad ogaanaysa. Marka aniga su-aashaas markaan soo koobo, ma doonin, horena ma doonin, laakiin kana igu horreey, kana waa lay xulay.
Gudoomiye Cabdixaafid, su-aal haddii aan ku weydiiyo oo maanka ummadda ka guxi karaysa, maxaad is leedahay waa wax weyn bulshada Boosaaso ku dhaqan oo malyan ku dhow in inta la yidhaah yaa loo dhiibaa gudoomiye gobolka, deetana Cabdixaafid la fakaro oo Cabdixaafid la soo saaro oo deetana is afgarad deetana iyo wadahadal ka bacdi dheer Cabdixaafid aqbalo inuu gudoomiyaha gobolka uu noqdo oo dabeetana madaxweyne lagu soo saaro? Adigu markaad dib isugu fiirisaa, maxaad is leedahay waa lagugu soo xesho markaas oo waa lagugu soo doortay?
Wallaahi taas horta inta badan waxaa inta aad iyo aad inuga jawaaba qofka selectionka sameeyey oo qofka soo xushay yaa ka jawaaba inta badan, laakiin qofka kale haddee waxay noqonaysaa qof is ammaanay buu noqonayaa. Waxaa dhici kartaa xusnu dhanni markii la dhaho inuu hadde madaxweynuhu ku dadaalayo markuu xilka uu ugu sarreeyo isagu cidda uu mas-uuliyadda intaa lagu dhiibayo inuu ka fiiriyo dhinacyo badan, Dadka gobolka degan yaa isku hayn kara, dadku yay ku kalsoon yihiin, sumcad yaa iska leh oo dadka dhexdooda ah. Kadib suu markaa qofka mas'uulka ah yani qayb waxay ka tahay kalsoonida isaga la siinayo, maadaama waddanku uusan ka jirin doorasho xora oo madax bannaan oo dadku iyagu waxay doonaan ilaa maayar ilaa madaxweyne ayan dooranayn, in marka uu madaxweynaha xilligaas meesha jooga ama duruufta ku nool inuu soo select gareeyo qof dadku markuu magacaabo dadku ay dhihi karaan maasha Allah, allele waxa weeyaan hebel waa u qalmaa oo qof macquulu keenay hebel. Marka inta badan waxaa qofka loo soo select garaynayaa waa duruufta hadda taalla oo aan saamaxaynin in dadkii la doorto ama is doortaan iyo systemka inoo yaal iyo isagoo qofku isdhaw dadaal dadaal unbay ka tahay.
Beldaji, markii laga hadlayaa maamul degmo, xaqiiqatan iyo gobolba waa mas'uuliyad culus oo dowladda dhexe ka soko dowladii hoose aada mas'uuliyad u leh. Laba qaybood baana lagu doortaa maamulka degmooyinka: qolooyin wakiilka golaha deegaanka oo hadda Puntland se ku shaqayso oo qabaa'iladii iyo dadkii bulshada wakiilka oo deetna gudoomiye madaxweyne iska doorta, golo joogta iska doorta, iyo iyadoo loo wada baratamo oo sanaadiiq cod la dhigo oo shaqsiba warqadiisa gudoomiyaha degmada uu doorto. Waxaa taa sii dheer oo dhinac socotaa in digreeto sida adiga lagu magacaabay muddo dhan xilal ay dad badan ku hayaan, sida gudoomiyaha gobolka oo kale. Ka khibrad ahaan, bal faa'iida ku jiri karaysaa labada markii la isdhinac dhigaa, in qofkan la keeno iyo in qofka bulshada ka yimaada iyo shaqadiisa dambe mustaqbalka saameynta ku yeelan karaysa?
Qof la soo xulay oo bulshadii soo xushay iyo qof uu markaa qofkii maamulka hayay ama madaxda meesha ka ahaa uu xulay, horta labaduba way dhacdaan, way dhacaan, laakiin hadba waxay ku xiran tahay systemka marka dowladdaas jirta ama maamulkaa jira ay ku dhaqmayso. Haddii ay tahay parliamentary dad iyo maxaan leeyahay xisbiyada faraha badan iyo waddanka ay ka jirto nidaamka xisbiyadu uu ka jiro, qof in la magacaabo oo digreeto lagu magacaabaa waxa weeye way yar tahay oo waa wax kooban. Laakiin xilalka waaweyn oo maaragtay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaasha gobollada, guddoomiyaasha degmooyinka, waxaasoo dhan waa la dooranaya, dadkaa dooranaya. Waana habka wanaagsan oo runtii ay tahay maaragtay kalsoonida shacabka qofka hogaanka noqonaya inuu haysto kalsoonida shacabkiisa oo shacabkiisa soo doorteen. Haddii ay tahay nidaamkaas markaa dowladdaas jirtaa waqtigaas ayan nidaamka xisbiyada badan ku dhaqmin, habka parliamentary ku dhaqdo, waxa weeye ku dhaqanto in lasoo doorto madaxweynaha iyo ku-xigeenka, inta kaleetana uu qofkii la doortay markaas uu magacaabo.
U magacaabo.
Waxaana runtii wanaagsan oo 100% wanaagsan qofka bulshadiisu inay soo xulato oo ay bulshadu qof ay taqaan oo ay garanayso inay iyadu xulato oo xilka u dhiibato. Marka qofku kalsooni intii ka badan ee lagu magacaabay qofku magacaabi lahaa kalsoonida qabi lahaa mid ka badan ayuu qabaa oo ku shaqaynaya. Dadweynaha uu u shaqaynayaa ama ummadda u shaqaynayaana kalsooni bay ku qabaan oo waa qofkii iyagu ay doorteen oo ma qabaan cuqdada in dusha lagaga keenay ama dana siyaasadeed oo kaleeto meesha loo keenay. Waxay u aaminsan yihiin qofkii ay xusheen oo ay u doorteen inuu u shaqeeyo, waxayna u badan tahay inay markaas gacan ku siiyaan, maadaama qofka xilka hayaa uu u baahan yahay gacanta dadweynaha uu u shaqeynayo, ummadda u shaqeynayo.
Waa la daniyaa ama la maleeyaa mas'uuliyadda uu qaadi karayo gudoomiyaha degmo lasoo magacaabo. Weliba markii Boosaaso kale gudoomiya degmo qofka laga hadlayaa, waxyaalo badan baa la maleeyaa ama indhaha bulshada ama maskax bulshada kusoo dhaca, laakiin waa soo xooggaada xeer salkooda soo taata qofka loo magacaabo Boosaaso ama gobolka Bari loo soo diraa. Siyaasad ahaan waa gobol weyn Boosaaso, waa magaalo ballaaran oo Puntland ee ugu ballaaran deegaanadeeda. Maxaa ka hor imaan karaya ama caqabadaad aragtay markaad gudoomiyaha degmada ahayd?
Horta waxa weeye degmada Boosaasood marka la yidhaahdo, yani gobolka Bari ama Puntlandba magaalada ugu weyn weeye. Population hadday noqoto iyo dhaqaale hadday noqoto iyo baaxadda ay gobol ahaan iyo degmo ahaan ay leedahay, waa meesha ugu ballaaran. Taasi waxay keenaysaa inay noqoto degmada ugu dhibaatay caqabada badan iyo mashaakil badan. Maxaa jira mar kullamaa meeshu ay baaxaddeedu weyn tahay, populationkeedu badan yahay, waxa badanaya baahideedii baa badanaysa. Waxaa dhinac socda inay iyaduna ay badan tahay faa'iidooyinka ay leedahay oo dhinaca ama dhaqaalaha ha ahaato ama wax soo saarka ha ahaato ama dakhliga ha ahaato, way dheertahay. Laakiin wax isu dhigan labadu ma aha, oo waxa ay magaalada Boosaasood u baahan tahay iyo degmada Boosaasood u baahan tahay Iyo waxa soo gala iyada dakhli ahaan ka soo gala waa wax aad iyo aad u kala weyn oo aan isdabooli karin. Dadku waxay moodaan marka dibadda laga joogo degmada Boosaaso, degmo maadaama ay tahay meel population badan, dekeda wax uga soo degaan dalka oo dhan ay ku taal, airboortka ugu weyn oo Puntland uu ku yaal, dadka ugu badni ay ku nool yihiin, ganacsiga ugu badan uu ku yaallo. Waxay marka dibadda laga joogo waxaa loo haystaa magaala, yani ninkii halkaas loo magacaabaa inuu yahay nin maaragtay Miida farta daraya oo maaragtay wax badanna qaban kara, yani maaragtay wax weynna maamuli kara.
Miidda farta daray.
Laakiin macnuhu saas maaha bilxaqi. Waxa weeye 3 jeer, 4 jeer, 5 jeer waxaa badanaya dhibaatooyinka iyo baahida ay qabto.
Maxay tahay dhibaatooyinkii la xusi karayo, la oran karayo Maxamuud Faarax way la kulmeen xilligu duqa degmada ahaa ee nafsiyanta?
Wallahi horta aniga waqtigaan joognay Cabdixaafid waa wada joognay oo markuu guddoomiyaha gobolka isku waqti baanu ahayn. Dhibaatooyinka nala kulmay aniga keliya maahayn, labadeeda wayna wada saameeyeen. Waxyaabaha ugu weyn oo hadda aan meesha ka sheegi karo waxa weeye dagaalkii buuraha Galgala iyo magaalada Boosaaso sidii loo taarget gareeyey, dadkii faraha badnaa ee lagu laayay, saraakiisha faraha badnaa lagu laayay, dadkii aqoonyahanka badan lagu dilay, ciidamadii dowladda oo lagu laayay, qaraxyo habeen walba dhacayay. Mashaakilkaasa horta annaga kan ugu weyn kuwa dhinaca amniga ayuu ahaa. Dadaal baanu sameynay runtii oo intii awooddeeda ahayd waanu ka hortagnay. Caqabaadka kale oo jira waxa weeye bulshada faraha badan ee ku nool magaalada Boosaaso oo ay tahay baahideedu ay sida ay u badan yihiin ay u badan tahay, ayaa iyaduna waxay ahayd wax mas'uuliyadna saaran oo dusha naga saaran. Masalan hadday noqoto amniga, hadday noqoto nadaafadda, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto biyo, hadday waxay doonto.
Way kugu soo laabanaya gudoomiye. Duq degmo iyo gudoomiye gobol waa kala duwan yihiin. Dabcanna mas'uuliyadda iyo heekalkana Maxamed adigu xilligaas dhanka maamulka kula sii wada shaqeyn kula lahaa oo riboodkiisu adigu kusoo mariyay intaan dowladda dhexe uusan u wareeginin. Bal adna dhankaaga hadalo, maxaad is leedahay caqabada Cabdixaafid ahaan xilligii adkeeda aad gobolka maamulaysay?
Bismillaah, runtii caqabaduhu waa aad bay u badnaayeen. Kow waxaa ugu muhiim hadda suu sheegay Beeldaajo, dagaalkii runtii wuxuu ahaa caqabad aad u weyn, maxaa yeelay awoodda gobolka iyo capacity-ga uu yani uu leeyahay maamulka gobol iyo caqabadda markaad joogtay xilligaa weli marka anaguna la magacaabay nala bilaabatay. Waxaa kaloo jiray conflict oo ka dhexeeyey qabaa'ilada walaalaha ah ee wada degan iyagana gobolka, oo runtii saa hadda tilmaamayseen gobolkan waa gobolka Soomaaliya dhan ugu weyn bari. Marka barasaabku markuu Booso fadhiyo macnaheedu maaha inuu Booso xukumo keliya. Dhinacaas conflictiga dadka oo beelihii wada deganaa, masalan dhibku wuxuu ka dhacayaa meel fog. Waxaa laga yaabaa inuu barasaabkii aado si uu arrintaa culays usoo saaro, waxay ku qaadanaysaa inuu 2 asbuuc uu ka maqnaado danti guud, maxaa yeelay iyadana culayskeeday leedahay oo
Waana ka mid tahay dabcan danta guudna waa ka mid tahay.
Waa ka mid. Marka caqabadaas taas ahayn. Caqabadaha kale waxaa ka mid ahaa xagga dhaqaalaha gobolka intuu ku fadhiyo iyo masalan awoodda uu haysto barasaab xagga dhaqaalaha ma kabargarayn karin oo ma dabooli karin. Waxaa ka mid ah caqabadaha iyadana runtii systemka dowladnimo oo aan dadku wada bislayn, systemka dowladnimo oon la wada bislayn, oo masalan any oo aad damacdo action inaad qaado waxaa kaa hor imaanaya, la dhihi maayo gudoomiyihii gobolkii baa soo saaray qodobkaas, waxaa leeyahay wiilkiina hebel ahaa reer hebel ahaa Baa warqad nagu soo saaray annaga.
Waa soo saaray.
Marka waxay kugu qaadanaysaa inaad wax badan xeer jajab iyo xeerin aad ku xaliso. Marka Caqabado aad u fara
adoo aan sharciga adeegsanayn. Waya, markii Cabdixaafid laga hadlay gobolka Bari, markaas xilligaa lagu dhiibayey waad ogey dabcan in caqabadaha kan yaalaan oo gobolka aad ka howlgalaysay oo culimo diin gobolka ka mid ahayd. Dad badan oo Soomaalida ka mid ah waxaa looga bartay xilliga ay ku jiraan maamulada qaybtooda la shaqeynaya inay ammaanan yihiin maamulka.
Laakiin xilliga ama xilkooda waaya ama laga qaadaa, waxay soo furaan ceebo badan oo markay gudaha ku jiraan ay la aamusnaayeen. Cabdixaafid ahaan, intaadan xilka qaban ma kuu muuqdaan caqabadaha?
Waxa waa ii muuqdeen, waxna ma aaminsanayn. Waxaan aaminsanaa inay La samayn karo oo wax laisla samayn karo.
Halismi karaya.
Wax badan waa aaminsanaa oo dhaqaale xumaha wadanka, awoodiisa, dowlad inay iska tahay dowlad yaroo local ah, local government ah, waxaasoo dhan waa ii muuqdeen. Conflictiga waa ii muuqday oo dadka ka dhexeeya, laakiin waxaan aaminsanaa kalsoonidaan qabay dadka dhexdooda iyo anoo aan eed hore uga gelin dadka iyo anoo sii aaminsan xagga systemka markaa aan anigu dee inaan la shaqeeya damacsanaa, wax badan buu kaa saacidi doonaa xagga fududaynta awoodda dowladeed. Dhinacii marka aan aaminsanaa iyo waxaa isku biiray oo meesha ka baxay iyo caqabadihii hore anigu aanu ogaa, wax badanna waa isku dayey, wax badanna waan xalinay.
Intaan lagu magacaabin, waxaa maqaala ah nagu maqaaleen adiga madaxweynuhu wada hadasheen oo qodobo badan ka wada hadasheen. Wax ma ka xusi karaysaa waxyaalihii aad markaa tabanaysay oo aad oo is hordhigteen, amase markaad aragtay baahiyaha jiray waxaad la hortagtay madaxweynaha oo aad ku codsatay shaqada inay kuu fududeeyaan, ma jiraan?
Absolutely, waa jiray. Waxaa ka mid ahaa dhaqaalaha gobolka uu ku shaqaynayo oo markaa uu ku shaqayn jiray oo aan madaxweynaha u bandhigay oo aan markaa markii maamulka kaa horeeyay iyo dadka jooga ummaddu way iska warqabtaay oo wax lagu shaqaynayo. Marka dhaqaalaha oo kale waa u gudbiyey. Runtii aad buu uga jawaabay oo markiiba wuu bedelay systemkii markaa jiray dhaqaalaha xaggiisa. Waxaan kala hadlay waxay ahayd in aanu gobolka masalan, maadaama hawl la qabanayo, dowladda dhexena ay na support garayso, loo badan yahay, mashaakilaadkiisu badan yihiin, in cala aqali marka suldadiisa dadka markaa mas-uuliyadda ugu sarreysa haysa gobolka in loo daayo waxyaalo badan.
Maamulkiisa.
Marka runtii aad ba hadda marka hore.
Waxaa la dilay xilligaad maamulka degmada ahayd dad badan, saa sheegtay, mas-uuliyiin ah. Waxaa la laayay oo dhaawac uu soo gaaray dad badan oo bulshada indheergarad u ahaa. Dowladda ayaa lagu qarxiyey goobo ka mid a gobolka iyo degmada Boosaaso mas-uulka ka ahayd. Waxaa dhici karaysay mararka qaybtooda in adigu tuhmo badan aad qabtay oo dhanka ammaankaaga aad walwal badan ka qabtay. Waxaa jiri karayay fadaxda dhanka dhaqaalaha oo deegaanka soo wajihi karaya oo dhaqaala darro marka qaybka la dareemi karayay. Waxaa jirtay baraaro gobolka uu soo maray. Maxamed ahaan, markaas barbardhigtaa, adigu maxaad aaminsan tahay? Ma inaad fashilantay oo maamulka degmada aad haysatay aad ku fashilantay, mise inaad guulaysatay oo shaqooyin badan qabatay?
Su-aashaada markaan horta markaan wax yar horta dib ugu noqdo, waxaa jira sideedaba qof marka la leeyahay waa fashilmay ama waxbuu qaban waayey ama caqabada ka hor yimaadaan, waxaasi waxay cilaaqo la leeyihiin maamulka min kor ilaa hoos cilaaquu leeyahay. Haddii maamulkaasi uu adag yahay oo kor iyo hoos uu yahay mid xiriir toosa iyo wada shaqayn toosa uu leeyahay, waxaa laga yaabaa in wax badani qofka shakhsiga oo markaa meel jooga inay u qabsoomaan. Haddii ay dhibaatooyinka markaa wada shaqe dhibaatooyin badan marka ay kor ka jiraan iyo hoos iyo xiriirku aanu adkayn iyo wada shaqaynta iyo wada jirka iyo yacni maaragtay, taasna waxaa laga yaabaa inay qofkii qof walba meeshiisa ka hesho, si gaara uga hesho. Marka horta waxyaabaha qofka fashiliyaa ma aha qofka shakhsiga keligiisa iyo xafiiskiisa wax ku kooban ma aha, ee waa wuxuu la wadaago yani haykalka guulida markaa jira siyaasadda ama maamulka markaa jira. Anagu markaan joogay, sidaad sheegtay, waxa weeye markaan joognay dad badan baa la laayay, dad badan baa la laayay. Anigu markaan meesha xafiiska ka tegey waa wareejay. Waqtigii munaasibka ahaa councilkan soo dhisnay baan ku wareejinay. Mana aaminsani anigu shakhsiyan inaan ku fashilmay. Waxaan aaminsanahay inaan intaan joognay aniyo saaxiibkay aan wax badan qabanay.
Waaye saaxiib.
Mana aha keligay anagu waa inaan markhaanti helaayo bulshada ayaa
Waaye, saaxiibkaa dib baan ugu soo jeclahay inaan ugu soo laabto guddoomiye. Markii laga tago bulshadu markay ka sheekeynaysa Maxamuud British xilligiisii, waxaa in badan tooshka lagu ifiyaa xilligii dhibkii la soo maray. Baraaro aad leedahay waa la qariyaa oo aad ogtahay ma jira oo aad leedahay waan ku faaraya?
Wallaahi horta anigu bulshada markaan runtii ka warramo, yani hadalka suuqa toonfoolkiga, waqtigii aan joogay iyo sida waxu jireen, Waxay qariyaan ma jirto bilxaqiiqa, sidii waxu jireen bay waxu sheegaan. Nin adigu dad biniaadamku isku mid maaha, qof waliba yani qof dan leh ama aniga hay buunbuuniyo Ama ka hor yimaade.
Ama ka hor yimaade. Laakiin waxaad leedahay Maxamuud Faarax ahaan waan ku faanaya, waan qabtay xilliga.
Wuu jiri karaa. Laakiin cadaalad ahaan dadka markaan ka suuqa ka yani waxa ay hadaladooda markaan qiimeeyo, sidii waxu jireen bay waxu sheegaan.
Waay, laakiin waxaa is leedahay Maxamuud Faarax ahaan mashaariicda ama xataa haddii jiri karaya dhibaatooyin gobolka taagnaayo hadda gadaashaa deetana aan soo laaban aad xalisay oo kale iyo haddii jiri karayaan.
May, horta annaga anigu degmada dhibaatooyin yani conflict ah sida qabaa'ilka iyo waxaasi kama jirin, gobolkay guud ahaan uga jirtay. Annaga waxa weeye shaqada dowladda hoose waxa weeye inay bulshada waajibto, service bixiso, nadaafadayna ka shaqayso, amniga ka shaqayso, wadooyinka ka shaqayso, biyaha magaalada ka shaqayso, iskuullada gacan siiso, yani waxyaabaha moogta asaasiyaadka ah ayay ka shaqaysaa. Runtii wax badan baanuna ka qabanay.
Gees kale haddaan dhignaa, gees kale
iyadoo dagaaladaas iyo mashaakilka iyo qaraxyada iyo dilkaasu jiray ayaan haddana waxaanu dhinac wadnay inaanu maaragtay dhinacaas adeegana bulshada aanu siino.
Waaya, anoo daba istaagaya in sidii wax u jiraan dadka wax ka warramaya waxyaalaha negativeka ama waxyaalaha banaanka keenaya, waxyaala badan oo khaldami karaya xilligaagii ama dhaci karayay, waxyaala aad leedahay dowladda dhexe ama gobolkii Cabdixaafid baa ila wadaagay oo waa laiga ballan baxay, ballantaasaa layla galay ama laygala gaabsaday in lagala shaqeeya, ma jirto?
Wallaahi May, horta anu taas maya, ma oran karo, sababta waxa weeye anigu ama gobol ha ahaado ama dowladda ha ahaatee, runtii shaqadeedii waa la garab istaagay. Runtii gacan badan baana laysiiyey, ama madaxweynaha ha ahaado ama wasiirka arrimaha gudaha ha ahaado ama gudoomiyaha gobolka ha ahaadee. Runtii wax badan inaan qabtana waxaa ii fududeeyey arrimahaas, aniga ii fududeeyey runtii waan dhihi karaa.
Waaya, gudoomiye, xilligaagii waxaan la qarin karin tacsiyo badan reer Puntland soo wajahay, tallaabooyin la qaado, dad badan lagu xirxiray, waxaa jiri karay dagaalo la qaaday. Cabdixaafid ahaan markaad fiirisaa, markii la fiiriyaa khibraddii gobolka aad u yeelatay, markii la fiiriyaa shacabka kula shaqaynayay, isla Maxamuud su-aashaan weydiiyey haddaan ku weydiiyey, waad ka tagtay xilkii, intaadan marka odhan waxbaan qabtay waa ma qaban, maxaad uga tagtay xilka?
Su-aal meesha ku jirta wey. Xilka hadda markii lagu dhiibo waa laba mid, suu sheegay maayarku Beeldaajo, inaad ama adu doonto ama lagu caleema saaro. Marka haddii lagu dhiibo waa laba mid un. Wixii waa ammaano, ammaanada lagu dhiibay. Marka qofku markuu mas-uuliyad uu xambaarsan yahay, dareenna uu isagu ku jiro, uuna og yahay waxaan inuu berito yani maxshar intaan ka weyn amaama Allaahi Ilaahay hor istaagi doono dadkii loo dhiibay, waa inuu marka shaqadii sida ahayd uga soo baxaa. Hadduu ka soo bixi waayo oo dhinac kasta ama yani caqabad kaga timaada ciddii ka sarraysay wax la qaban weyday, bulshaduu la shaqaynaya wax la qaban weyday, ama isagii uu awooddiisii noqon weyday oo maxay lamood noqonse weydeedii, waa inuu markaa hadda dhigaa. Marka aniga waxyaalaha uga taga waxay ahayd ammaano aan hayay oo aan yani wadi waayey, awooddii anigu aan meesha filaayey oo aan waayey, dhibka jira intuu la egyahay iyo qaabka aynu u samaysannahay systemka dowladda haykalkeennan iyo qaabka u oo aan saamaxaynin inaan aniga marka aan shaqadii sii wado oo aan ku sii adkaysto, iyo caqabadihii markaa taagnaa intay la ekaayeen oo dhinac kasta leh. Marka wax badan baa sababaya markii la dhaho maxaa uga tagtay, way ballaaranaysaa runtii, laakiin waxaa lagu soo koobaa un dee Cabdixaafid haddaan ahay waa wadi waayey, waa sidaan markii ku
Waan kala qaadaynaa waditaankaa qudhigiiso ka harimayna. Maxaad adiga shakhsiyadaada ku eedaynaysaa oo leedahay taa iyo taa baan qaban waayey oo laiga filayey? Maxaase ku eedaynaysaa wakhtigii jiray oo xataa uu ka mid yahay Maxamuud Faarax Beeldaajiye oo Boosaaso markaa kuu joogay, madaxweynihii adiga kusoo magacaabay, wasiirka arrimaha gudaha oo wasaarad ahaan aad hoos tagtay? Labadaa inoo kala qaado, bal adigu isku hormar.
Aniga in badan waxaa dhici kartaa wax badan oo aan dee dareemayay maalan xilligaan gobolka joogay inaan qabta aan rabay, waxaad ogaanaysaa markaa ka soo baxdo yaa isleedahay meesha haddaa xilligaa saa isku dayi lahayd. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay waxba yaraysan. Markii xilka aan la wareegayba muddo 45 cishaa ilaa 60 cisha kadibba waxaan diyaariyey barnaamijka gobolka 6 bilood oo ku socon lahaa baan diyaarsanay.
Maayarka markaa ila joogay iyo aniga waa sheer garaynay guddigii nabadgelyada oo markaa anu aan madaxda u ahay gobol.
Ha, Baraaraha Cabdixaafid oon u soo laabanaynaa oo waa lama taabta, lama hore ayaan taabanaa, laakiin Cabdixaafid muxuu isku eedeynayaa? Maxaad isku eedaynaysaa oo leedahay taa iyo taa baan qaban waayay muxuu gobolka gasho?
Wallaahi hadda ma tilmaami karo, laannu anigu intaan shaqayn kara waa shaqeeyey taqriiban.
Waaya, haddaan dib kala xasuusiyaa, ma la oran karaya Cabdixaafid ammaanka ku guulaysan waaye?
Maya,
Haye, qarxayo dalalka dhacayay maxaa keeni karaya la oran kara?
anaaba lee qarxiyey oo sigtayba oo rag baa iga dhintay oo wiilashii aniga ila socday la noolaaba baa ku dhintay, ku dhaawacmay.
Adaa lagu qarxiyay, mana lihid waa waxba ka qaban kara waaya. Haye,
Marka lama dhihi, maxaa yeelay habeenkii la qarxinaayo shaqaan ka imid, waana gudooni bay
waaya, ma la oran waaya, ma la oran karaya haddaan hadalka dadka siyaasadda falanqeeya dib u laabano, waxaa la tilmaamay inuu Cabdixaafid wadaad ahludiina iska ahaayo oo arrimaha bulshada uu joogi jiray oo dhankan siyaasadda looga faradhudhuubnaa.
baashada ku adkaatay.
Taas qudhigeeda ma la xeli karaya?
Maya, ma aaminsani.
Waaya, wax aas leedahay marka markii dhagadka Cabdixaafid systemkii ama nidaamkii aad ka mid ahayd baa kuu hirgelin kari waaye, bas ma jiraan?
Runtii duruufta systemka aniga hadda shaksi ahaan madaxweynahoo kale ma gaabin markii sida hadda maayirku sheegayey, laakiin waxaan aaminsanahay dabeecadda dowladnimo ee Soomaaliyeed kulli ee hadda jirta yani baan waxay saamaxaynin inaad si dowladnimo u shaqayso. Marka aniga waxaan aaminsanahay masalan wax sharci ah oo constitution oo dhammaystiran xilligaa aan marka hadda dastuur baaba la baaskareeyaba, laakiin waagi aniga aan joogay dastuurba xataa ma yani oo la isku raacay oo reer Puntland isku raaceen ma jirin.
Ma jirinin. Waaya,
Wax badan oo marka aad inaad qabato aad rabto waxaa kaa hor imanaya caqabad oo waxaa ka laga yaabaa xataa inaad masalan gobolkii gobol ballaarana adoo shaqadii wada, waxaa dhici karta in isla systemkii dad ka mid ah ay shaqa dhinac kale iyana ka qabsadaan gobolkii oo yimaado.
ka qabsadaan. Waxaadna hoga tusaalayn kartaa ma jiraan aas leedahay tusaalayn karta?
Inta badan waxaa ugu badan amniga, amniga ugu badan, laanna amnigu waa targetka koowaad ee waddan aan amni lahayna ma jira. Marka waxaa laga yaabaa system dowladeed baa jira, degmo bay ka bilaabataa, degmadu waxay xukuntaa saldhigga iyada ku yaalla degmadeeda. Waa in markaa kadib governorkii, wasaaraddii amniga baa jiraysa.
Sax, gartay.
Marka waxaa moodaa qaabkaas lakabyadaas saaran, waxaa laga yaabaa sometimes shaqadii guddoomiyaha degmada uu ku filaan lahaa inuu barasaabka u gudbo ama inuu wasiir amni u gudbo.
Ha,
Waxaa dhici karta waxyaalo badan oo inaa xaliso adigu aad xallin karto gobol ahaan inay isla markiiba kaa gudubto oo ay gasho madaxtooyadoo kale gasho iyadana.
waaya, waaya, waa gar.
Marka waxaa laga yaabaa madaxtooyada markay gasho in ay xalismi weydo oo conflictiga cirka sii aado, laakiin maayarkii iyo masalan gobolkii oo kale
Waaya, waaya, anoo jeclan gudoomiyahana bal aan markiisa siiyo, waxaan jeclahay inaan adiga ku weydiiyo, waxaa jirto kaloo la tilmaamaa maamulada degmooyinka iyo gobollada inay ku fashilmaan isla shaqaynta dhex martaa degmada iyo maamul.
dhexdooda.
Waxaa jiraysaa budgetka oo kale, waxaa la yidhaha duqa degmada baa ugu badan meelaha la helo. Waxyaalaha is leedahay dhanka Faarax bay kaga yimaadeen xilligii maamulkaaga oo qayb bay ka hayayo inaad fashilantaa ama wax kuu qabsoomi waayaan ama xilkan ka tagtaa?
Maya, hadda qoondayba jirta annaga xagga iyaga. Runtii budget la qoondeeyaa jiray oo degmadu ay gobolka ugu talagashay, madaxweynuhu baasgareeyey oo maayarkii iyo laisla ogaa oo dowladda, wasaaradda maaliyadda, gobolka, maayarka, madaxweynaha.
Dhanka shaqa, dhanka shaqadana, dhanka shaqada.
Waana taa hadda aan sheegayno oo markaan madaxweynaha u bandhignay uu ku daray si loogu daboolo awoodda meesha taalla. Laakiin waxaa meesha taallay markaa dhaqaalaha masalan yaalla wuxuu ku magacaabaya masalan adeeg baa ku magacaaban. Adeega markaa ku magacaaban tahay dee waxaad ka baxaysaa Boosaaso, Baargaal baana aad rabto. Dadku marka waxaa weeyaan qofka raba inuu wax musuq maasuqo waxaa laga yaabaa inuu safarku qaado oo yidhahdo waxaan soo qoranayaa howlgal baa qoranaya, laakiin waxa weeye adeegaa lagu siiyey waxaa lagu siiyey inaad shaqadaadii waajibaadka gobolkaanayto ku kabargarayso.
Haye, haye, waa gar.
Marka aniga inta badan waxyaalihii soo wajahay waxay ahaydba xataa dadka igula yaabi jireen, war labadii meeshii wax yar ka dhacaanba Cabdixaafid waa baxay.
Ha, haye.
Waxaan markaa aaminsanaa inaan noqday guddoomiyihii gobole ugu safarka badnaa intaan joogay macnaha.
Marka aamintay waay waay mararkaasoo kale ma dhici karaysa intay adeegu istaago oo kale ilaa inta Faaraxa warqadu qorto tira war Faarax soo gaaro oo Faarax kaala seexdo, ma dhici karayso?
Qaybbay ka tahay, maxaa yeelay caqabadda hadda Boosaaso kale gobolkan waxyaalaha aanu markii iisoo aan ka faa'iidaysto waxaa ka mid ah in wax laga bedelo systemka mustaqbalka.
Oo gobolka Bari oo kale dekadii ku taalo, dhaqaalihii badnaa oo masalan ka soo baxayo, ma noqonayso macquul guddoomiyihii gobolka intaa leeg inuu mar walba marti u ahaado ee guddoomiye degmo Adeegsado, yidhaahdo waxaa halaysiiyo.
Inuu adeegsiiyo.
Laakiin waa in la leeyahay maalan 15%, 10% waxaa iskale gobolka Bari oo kale markii la dhaho oo resourcekii meesha marka saa la dhaho, awoodda waxaa imaanaysa qofka markaa in la dhaho ay dhaqaalihin waa haysataan, madaxweynihii iyo dowladdii dhexe ay kula xisaabtamaan.
Maxamed, saaxiibka Cabdixaafid ujeedahayo waxyaala badan buu xusaya oo degmooyinku ay qayb ka yihiin inay dhici karayso in ay wax ka fashilmi karayaan. Gobolkiisa wax kama qaban markii la ka mid ah shaqada degmadaada kale uu ku faanayo guddoomiyaha gobolka. Intaadan shabaag u tuuran madaxweyne iyo wasiir arrimo gudaheedna, qofkaad la xisaabtamayso adigu qudhigaagu aad leedahay gaabis baa ka yimid waa guddoomiyaha gobolka. Waana caddahay in xilligii Maxamuud Faarax Beeldaajiye waxyaalo badan in la qabto u baahan, in la gaaro u baahna aan la gaarinin. Wayna cadda sidaasoo kale Maxamuud waxyaalo badan oo tallaabooyin u qaaday. Waxyaalaha is leedahay saaxiibka Cabdixaafid waa kaala seexday oo inuu kaala shaqeeyo degmadaada ahayd ma jirta?
Ma dhihi karo Cabdixaafid waxyaaba badan oo aanu ay ahayd inaan ka wada shaqeyno ayay dhankiisa ka jiibsatay, ma aaminsani. Sababta waxa weeye, wixii aanu qabannay oo noo qabsoomay oo amnigu ugu weynaa wax ka qabashadiisu, waxaanu kaga gudubnay waxay ahayd wadajir iyo wada shaqayn iyo kalsooni labadeeda bay ahayd runtii. Taasaana keentay inaanu amnigii wax badan aanu ka qadanno. Waxyaabaha ugu badan oo gobolka iyo degmadu ay ka wada shaqeeyaanna waa amniga. Wixii kaleeto oo la xiriira dhinaca maaragtay maamulka waa wax iska simbalahoo ama warqada.
Laakiin horumarinta iyo mashaariicda qudhigooda iyo kheyraadka deegaanka degmooyinka loo qaybiyaa.
Gobolku isagu sidaa uu sheegay gobol dhaqaale ee dakhli badani soo galo ama meel ilaa dakhli leh ma aha. Meesha dakhliga leh waa degmada.
Adu laakiin soo asagu sheeganayo waxyaalaha kala seexatay ma jiraan xataa hadday dabartu diiday xataa.
Maya, waxba aan Maya, wixii tabartu xataa waxaan sidaa horta waa runtiisa Cabdixaafid wuxuu ahaa mashaakilaadkii qabaa'ilka ayaa u badnaa waxyaabaha u bixi jiray runtii. Gacan baana ka siin jiray runtii. Isna haddeer inuusan qirin meesha kama muuqato.
Way hagaaga daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeenii kulanka qaxwa. Haddaa gooraha nagu soo biirtay, wuxuuna barnaamijka qaxwaha toddobaadkan idinkaga imaanaya xarunta TV-gu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Waxaana ku korfaynaynaa aanu ku eegaynaa magaalada Boosaaso iyo maamuladii kala duwanaa soo maray iyo guud ahaanba waxaa keeni karaya fashilka lagu tilmaamo maamulka degmooyinkan gobolka, iyadoo loo tiirinayo mararka qaybta ma-eeda dusha laga wada saaro gudoomiyaasha degmooyinka iyo gobolada ee la magacaabo. Waxaase jiri karaya dhankooda ayaguna inay eedda rogayaan oo ay leeyihiin waxaa jirta in ballama nala galay, dhaqaale aanu u baahnayn iyo weliba dadka nala shaqayn ay ka imaan karto inaanu fashilanno. Waa qodobka dooda ee barnaamijkeena kulanka qaxwaha. Maxamuud, waxaan jeclahay anagoo si aan qaadana barnaamijkeena kulanka qaxwana su-aal kaloo ayadana muhiim ah aan ku weydiiya. Markii Boosaaso laga fiiriyo deegaan ahaan iyo caafimaad ahaanba waa ma ka weyn tahay magaalooyinka kale ee Puntland. Waxaa jiri karaya kharashaad tira badan oo la tuhmi karaya dowladda dhexe inay kasoo dhexaysa Boosaaso. Waxyaala aad tuhmayso as leedahay kharashaadka xilligaa jirtay musuqmaasuq dhici karaya oo Boosaaso musuqmaasuq waa ka jiray xilligaagii, ama as leedahay waad ugu timid waa joojisa, ma jiraan?
Ha, way jireen runtii. Anigu markaan degmada imi, runtii gudaheeda iska daa wixii bannaanka shaqooyin loo aadayay, shaqada waxaan ka bilaabay gudaheeda, degmada gudaheeda, xafiisyada dowladda iyo shaqaalaha iyo waxyuhu siday u shaqaynayaan. Wax badan oo runtii aan islahayn waa qaldanayna waa ka saxnay. Waa laga yaabaa inay dacwadooda ama eedooda inay kuu timi adiga mararka qaybtood dad xataa naga dacwoonaya oo leh maaragtay lacag aanu qaadan jiray oo waxa ugu daraa waxa weeye dad badan oo ama dalka ka tegey ama dhintay ama hay-ada kale u shaqeeya ayaa mushaar qaadan jiray oo mushaharka dowladda hoose ka qaadan jiray oon wax shaqa aan qaban. Meesha lagu shaqaynayo oo ay ahayd magaaladaas oo dhan in loogu shaqeeyo ma ahayn meel yacni runtii tuuliskii ama aaladii lagu shaqayn lahaa ay taalba maba ahayn. Dadka shaqaalaha ah oo ka shaqeeya dad runtii meesha shaqaale rasmi ah la oran karo ma ahayn. Yani hadda aan wax badan oo jiray maba sheeg sheegi karo dee waxa weeye Kama warrami karo.
Warrami kartin. Laakiin
Laakiin waxaan marka ka bilownay inaan saxno gudaheeda, meesha gudaheeda inaan saxno.
Budgetka adiga degmada Boosaaso joogtay.
Markaan dibadda saxnay baan dibadda usoo baxnay oo markaa magaaladii wixii aan Marka ka qaban karay.
Boosaaso.
Marka waxa kaliya oo aan oran karaa, yani dhinaca dhaqaalaha markaan ka hadlayno, Dowladda hoose waxay leedahay cashuuray qaada iska kooban oo ay dakhliga soo gala. Kantaroolka magaalada laga soo galana waxbaa ka soo gala. Dekedana 2.5% ayaa la siiya. Magaaladana meheradaha yaryar iyo waxaasaa la qaadaa. Cashuuraha rasmiga ah oo u baahan ee dowladda hoose wax ku qaban lahaydna lama qaado. Waxaa jira cashuurta guryaha iyo cashuurta isgaarsiinta. Hay'ada waxaan magaalada isgaarsiin joogto oo ay ka wada shaqeeyaan wax cashuur ah oo ay siiyaan ma jirto, ma jirto.
Ma jiraan.
Marka dadka haddii wax la qabanayo, wixii wax lagu qaban lahaa dowladda hoose runtii 80% ma soo gasho. Waxaa kaleeton rabaa inaan xuso 2.5-ka degmada dowladda dhexe ay siiso ma aha wax si hab wanaagsan u soo gala.
Ku yimaada
Waa wax wasaaraddu ay gacanta ku hayso iyo dowladda dhexe, hadday doonaan iyagu maamulaan. Ma fahamtay?
Waaya.
Ma aha wax lacag akoonkooda kusoo dhacay. Tan kale waxa weeye aan rabo inaan meesha ka xuso, magaalada Boosaasood waxa weeye magaaladii Puntland ugu weyneed, magaalada ugu baahi badan oo magaalada ugu population badan. Dekadii baa ku taal. Dakhliga dowladda soo gala oo dhan halkaas ka soo gala. Waxay ahayd mudnaan gaar ah in la siiyo oo waxay magaaladu yani ku istaahesho in la siiyo.
Lahayd. Gudoomiye,
Taasina meesha waa ka maqan tahay.
way adag tahay qofka shakhsiga ee Boosaaso jooga na daawanaya qaybtood in 2.5% baa na soo gala degadana ka siiya ay fahmaan, laakiin haddaanu Soomaaliyeena degada kharashka uga qoran hadduu rayisku soo gelino dowladda maamusho ama xilligaagii Maxamuud degada qiimo lacageed intee gaaraya kaa soo geli jiray?
May, waaba inta waaba kuu sheegay. Waxa weeye dakhliga furdada ka soo gala ayaa waxaa la siiyaa
Hadda soo gal
Qiyaas ahaan maxaa ku tilmaami karaysaa?
2% shilin iyo bar,
Boqolkii shilinba.
2.5. Boqolkii shilinba oo soo xiroodaba laba iyo bar baa la siiyaa. Macnaha 100,000 waxay noqonaysaa in la siiyo
Waaya.
2005.
2,500.
Waxyaalaha la tilmaamo kale waxaa ka mid ah, waaya, waxyaalaha la tilmaamo kale waxaa ka mid ah maamulka degmooyinka, weliba Boosaaso markii laga hadlaya waxaa la tilmaamaa ilo badan oo hadda canshuuraha ah, inkastoo aad tiri guryaha iyo ma qaadno, waxaa lagu tilmaamaa dhaqaalo badan. Waxaa la sheegay dhaqooyinkaas in lagu dhunsado, shaqaale tira badan oo la qaato sidaa sheegtay. Maxamuud ahaan abaalka bulshada Boosa uga sheegatay inaad dhaqaale u celisay oo khasnadooda dib ugu celisay horey kharashaad u bixi jiray ma jiraan?
Horta waxaasi waa waxyaaba hore u jiray hadday jireen, laakiin anigu intaan joogay waxaas wax jiri jiray maahan. Fadlan beena iyo deemaan lahaa iyo waxaasaan horta anigu waan joojiyay.
Qiimeyn waaya, qiimeyn ma ku samaysay guddoomiye?
Marka waxaan ugu imi meesha 15 bilyan oo deyn ah oo warqada ku qoran oo dowladda hoose ku leeyahay la leeyahay.
Qiimeyn ma ku samaysay? Shilin Soomaali ah.
Waa diidnay waxaa, shilin kama bixin, wax jirana ma ahayn.
Haye. Haye.
Dadkii la yimid wax run ah oo loqaateen ah oo la liqi karo waa siinay waxoodii.
Waaya.
Ikaadi.
Haye.
Waxa weeye dakhliga soo gala dowladda hoose meel kastaba ha ka yimaado, waxa ugu badanaan wax ku bixin jiray dhinaca amnigu ahaa. Waxaan kaleeto bixin jiray shaqaalaha dowladda iyo serviceka kale ee dowladda hoose iyo badan shidaalkeeda waxeeda. Kow, waxaan kaleeto rabaa inaan xuso oo anigu markaan xilka wareejinayay, yacni lacag baan wareejiyey bangiga ku jirta oo dowladda hoose ay leedahay oo lacag waxay ahayd lacagdu 1 bilyan iyo wax shilin Soomaaliya bay ahayd, halka maayaradii hore ay ka tegi jireen 15-ka bilyan oo deynta ay kaga tegi jireen oo ay kan kale xildhibaan ku wareejinayeen.
Meeqay dhammayd oo shilin Soomaaliya adigo aan dee lagu lahayn.
Anuu councilkan ku wareejiyey iyagoo aan wax daynana lagu aan dowladda hoose lagu lahayn, lacagta intaas leegina ay u xeraysan tahay oo akoonka ugu jirto. Saasaan anigu ku wareejiyey.
Cabdixaafid, markii guddoomiye gobol baad ka ahayd gobolka Bari, gobolka khayraadkiisa iyo dhibaatooyinkiisu ay badan yihiinna waa ahayd. Bal marka hore ahaan miisaaniyadda gobolkaaga dhaqaale aad maamuli jirtay maxma ka xusi karaysa?
Aniga maxaa maayar baa fadhiya mar haddii dhaqaale laga hadlaayo. Aniga wax dhaqaalaha masalan waxaad
Laakiin miisaaniyadda gobolkaaga
Mushaar waaye.
leedahay gobolku masalan barasaabka xafiiskiisa, servicekiisa guud taqriiban lacag ilaa $4,000 buu maamulayaa.
baa maamuli jirtay. Waaye, kharashka degmadaada Boosaaso war muu haysay loo siin jiray ama howlgal ama dekada ka soo gala intuu dhammaa ama degmooyinkaaga dhanba ha gobolka Bari
Degmada? May, inta badan tan oo guud oo dee reportka guud iyo warbixinta guud markii laga tago, inta badan waa barnaamij waxyaalaha hadda aan ka hadlaayay oo systemka qaabka job descriptionkaaga waa inay qeexan tahay marka la gelaayo.
adoo guddoomiyaha gobolka ah? Waaya, markaan dib u fiirinaa intaana ku horumarinin, bal maxaa hirgeli waayey Cabdixaafid ahaan Boosaaso iyo degmooyinka lamid ee Puntland ee gobolka Bari ee hoos yimaada? Waxa abaal aad u sheeganaysaa leedahay taasaan qabta ku guulaysta ma jirta?
Ha, waxaa ka mid ah Boosaaso inaan sabab u noqonay in wadooyin furmaan.
Haye.
Waxaanu sabab u noqonay in guddi communitiga ah oo dadka deegaanka u dhashay inaanu organise garayno, wacyigelino inay kacaan oy sababaan in waddo laami la saaro Puntland oo dhan inaan ugu horreynay markii xilligii anigu aan gobolka joognay iyo degmada. Waxaan organise garaynay dadka inay yani shilinka jeebkooda ka bixin karaan. Waxaa ka mid ah oo aan dadka tusnay mar ay dhacday dab uu galay magaalada dhinacii Boqolka Buush iyo dadkii soo barakacay, in aanu abaabul samaynay ah ardadii iskuullada, guryaha magaaladii, dadkii inaanu nidhi qof walbow hal joog ciyaalkaaga aad ka duugoobay iyo waxaa keentaa laba shay oo maacuun oo gurigaaga yaalla ee ka duwan, in dadka marka la keeno waxyaalihii hay-aduhu bixin jireen saddex laban laabkeed inaan kusoo xareyno muddo 24 saacadood gudahooda. Marka wax badan baanu dadkii ka bedelnay wacyigooda. Waxaan ka mid ah aanu ku faani karnay security-ga iyo nabadgelyadii. Dhib ha dhaco oo ha socday isjijiid iyo caqabad badan hanaga, laakiin waxaan aaminsanayn inaan intii awooddeena aan ka takhalusnay. Waxaan ku guulaysanay wada shaqayntii laamihii ammaanka ee markaa jiray inaanan anigu Cabdixaafid ahaan gobolkii aan mas-uulka ka ahaa ayan dhicin marnaba inaan isqabsanno aniga iyo tiimkii amniga shaqeynaya. Waxaa ka mid ahaa waxyaalahan ku faani karo guddoomiyaashaydii degmada oo aan iga sheeganin.
Waay, ka sheegashadaas ka sokow, adiga Cabdixaafid waxyaalaha is leedahay gobolkaagii waxaa jiri karaysa in taariikhda xilligaagii la tilmaami karayo inaan wax badan laga gaabsaday aan kuu suurtagelin inaad qabatid, waxyaala degmooyinka aad u celinayso aad leedahay hadday taa qaban lahayn magac bay ahaan lahayd iyo gobol ahaan iyo anigaba, ma jirta?
Dee waa jirtaa. Masala waxaa ka mid ah degmooyinka qaybtooda oo kale kuma imaanaynin qaab oo yani kuf ah dadka maayarada oo masala degmooyinka kale, leanna Boose markii gobolka markii la dhaho bari, dee Boose markii laga tago waxaa meesha jira degmooyin resource leh. Baargaal baa ka mid ah, Caluulaa ka mid ah, Qandalaa ka mid ah, maxay ahayde xeebay leeyihiin, doonyaha ka kalluumaysanaya oo jooga. Dadkii marka uma nidaamsanayn qaab dowlad in loo wada shaqeeyo. Hadday markay qaab dowladnimo u shaqayn lahaayeen, degmooyinka iyagana waxbay istari lahaayeen, gobolkana waxay soo gelin lahaayeen ama dowladda dhexe xataa faa'iiday soo gelin.
Cadaaladda markii ammaanka laga hadlayo, howlgallo baaxad leh baad qaadi jirteen oo ilaa heer masaajidada dad badan oo ku jiray lasoo qabqabtay, ammaanka looga sheegtay. Masleedahay waxyaala badan oo cadaaladda dhankaaga dib kaaga soo laaban karayay, dad badan oo la qabtay oo xabsiya ku jira qaybtooda xilligaa la qabtay, kuwa badan maxkamad la saaray, waxyaalaha cadaaladda ka tuhmaysaa ma jiraan masle?
Annagu aad absolute qof martuu hadda mas-uuliyad qaado, mas-uuliyaddu qaado inta xilka uu hayo, Ilaahay wuxuu eegayaa un qofkan yani shaqada uu qabanayo qaabku u aadayo. Marka annagu waxaanu intaanu xilka hayay ama gobolka joogay, waxaa dhici karta wax badan oo dembiga inaan galo oo anoo isleh wax sax oo hagaaji waddankaaga ilaali, inaan galo dembi. Taasna waxa weeyaan dee Ilaahay inaan uga toobad keeno, ummadda inaan idhahdo hala cafiyo wixii aan ku khaldamay. Laakiin ma aaminsani hal shay oo cadaalad darro ah oo anigu aan u qasday inaan ama qof ku dulmiyo inta iska soo qabsado ula kaco anoo Cabdixaafida, ama aan reer mucayana ama qabaa'iladii waddanka aan xukumayay walaalaha ahaa inaan dhinac intaan qolo raaco qolo aan buuso, ma aaminsani. Laakiin wax badan oo dembiya waa iga dhacayaan, qof mas-uuliyad qaaday waa ka dhacaya.
Waay, adigu waa laga xilkii wasiir dowlaha dambe maadan kusoo bixin, waxa dhaliilaysa ma jiraan isleedahay?
Maya, anugu hadda wax dhaliilah oo hadda aan soo jeedinaya, halka ka soo jeedinaya, ma jirto, mana aha haddii meesheediina ma aha.
Waay, xilkaaga waxaad ku weyday isleedahay ku weyday ma jirta?
Wallaahi haddee kolleyba waa waxa layga qaaday, sababteedii baa jirta. Noocii doonta, ma gar ha ahaato ma gardarra ha ahaatee.
Waaya, maanta haddii Maxamuud ahaan dib lagugu socday wasiiru dowlihii ama duqii degmada, waxaad is leedahay alle lehe maalintii dheeweyd gudahaad ku jirtay, maanta banaanka cabaar soo taagnayd oo haddaa soo laabato taasaa wax ka qaban lahayd, ma jirtaa is leedahay?
Haddeer waqtiga kan anigu diyaar ba inaan ku noqdo.
Gudoomiye, haddii dib lagugu celiyo Cabdixaafid ahaan gudoomiyihii gobolka Bari dib lagugu soo celiyo, waxaad is leedahay maalintii wax qaban weyda maanta wax ka qaban karta ma jirta?
Waa anu waxaan la qabaa Maxamuud oo waaqaca hadda lagu jiro waddanka iyo systemka aynu ku shaqayno reer Puntland ama Soomaaliyaba siduu u jiro, inaanan waxaan aad ugu fakaraa leanna waa tijaabiyey maamul lagu magacaabo awooddeed leedahay iyo intaa qaban karto. Marka waxaan rajaynayaa in wax badan ilaa shacabku isoo doortaan Oo markaa ay shacabku dhahaan waa ku ridnay ama waa ku soo dooranay Cabdixaafido, inaan aan ii muuqanin inaan wax kala bedeli karo ilaa sidii laygu soo magacaabay uu systemka qaabkii oo kale uu ku imaanayo uu nin magacaabo.
Waaya, Puntland xisbiya u guurtay, waxna waa ka shaqayso, laysoo dooran doonaa. Han siyaasadeed ma jiraas?
Aniga han siyaasadeed waa leeyahay, laakiin waa markii ii muuqato waddadii saxda ahayd iyo dadkii oo raalli isaga wada ah, ummaddii oo ku wada qanacsan, laakiin iyadoo laisku khilaafsan yahay ama qaab dhinac aan raalli ahayn ma gelay.
Waa hagaag, khayata waad naga daawanaysaa. Inta ayaan kusoo afmeenayaa barnaamijkeena kulanka qaxwaha. Toddobaadkan wuxuu idinkaga imaanayay xaruntu tiifigu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Waxaanu ku eegayno oo ku lafaguraynay sababaha keena inay fashilmaan maamulka degmooyinka iyo kongobolada, iyo iyadoo inta badan dusha loo saaro mas-uuliyiinta xilalkaasi haysa, ayana ay soo ridaan mas-uuliyadaasi ama eedayntaasi, ayna dib uga celiyaan maamulka ama dowladda dhexe xilligaasi ay la shaqaynayaan iyo shacabka intiisa kaleba. Inta ayaan si wada jira mar labaad ugu soo afmeeraya barnaamijka kulanka qaxwaha. Waxaa toddobaadkan barnaamijka kulanka qaxwaha marti u ahaa dhinacayga midigan oo ka bilaabaya Maxamuud Faarax Beeldaajiye, oo haatan xilka ugu dambeysay hayay uu ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga ee dowladda Puntland ee dhanka warshadaha. Wuxuu horay kaga soo noqday dowladda Cadda Muusena wasiir xigeenka cadaaladda ee dowladda Puntland xilliga Cadde Muuse, wuxuuna sidaasoo kale noqday maayirka degmada Boosaaso xilligii gudoomiyaha gobolka uu ahaa saaxiibkiisa dhinacayga bidix fadhiya Cabdixaafid Cali Yuusuf, oo soo noqday gudoomiyihii gobolka Bari xilliga madaxweyne Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole, deetana xilkaasi iskaga tegay. Labadooduba waxay ka mid yihiin mas-uuliyiinta sida weyn looga yaqaano gudaha Puntland. Waxaa u mahadcelinayaa bahda TV-ga Universal ee magaalada Boosaaso oo barnaamijkan ila fududaysay. Mid la mid intaanu ku kulmi doono waa Yacquub Maxamed Cabdalla oo idin leh nabadgelyo.
Way dhameeyeen dhankoodii, way adkeeyeen, meel baanse dhaliilayaa. Way dhameeyeen dhankoodii, way adkeeyeen, meel baanse dhaliilayaa.